Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe way u siman yihiin doorashada qabsoomaysa 3 cisho kadib. Haddaba ma og tahay in Muuse Biixi oo keliya uu yahay musharaxa qura ee soo qabtay xilkan uu maanta doonayo in dib loogu doorto? Sidoo kale ma og tahay in Faysal Cali Waraabe uu hamiga madaxweynenimada lahaa, iyadoo oo labada nin ee haatan tartanka kula jira midkoodna aan la filayn inuu noqdo madaxweyne? Se ma og tahay in Ciro uu hogaamiyey xisbiga ugu da'da yar oo si deg deg ah ku noqday xisbigii labaad doorashadii dhacday 13-kii Nofembar 2017-kii? Waa hubaal oo 13-ka Nofembar 2024 dadku saddexdan nin ayuunbay u kala codayn doonaan oo midkood uu noqon doono madaxweynaha Somaliland. Haddaba waa maxay awoodaha uu yeelan doono qofka loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, awoodaha madaxweynaha: madaxweynuhu waxa uu madax u yahay qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku sheegan, wuxuu madaxweynuhu leeyahay awoodaha soo socda: 1, hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. 2, magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. 3, magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, islamarkaana uu tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa hanti dhowraha guud, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, danjirayaasha, xeer ilaaliyaha guud, saraakiisha sare ee kale oo xeer ka soo baxay golayaasha xeerdejintu awood u siinayo magacaabistooda iyo xilka wareejintooda. Hogaaminta ciidamada qaranka, maadaama uu yahay taliyaha guud, commander in chief. Ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada Islaamka, iyo bixinta magangeliyada siyaasadeed kadib marka uu la tashado hay-adaha ku shaqada leh. Saxiixa heshiisyada caalamiga ah, ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isagoo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland, qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeyaha ah iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsigooda, credentials. Magacaabidda danjirayaasha u jooga Jamhuuriyadda Somaliland dalalka shisheeyaha ah, ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolada adduunka. Bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka mid yihiin biladaha. Hogaaminta xaaladaha dagaalka, islamarkaana ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah. Fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka awoodaheeda hoos iman. Awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale. Madaxweynuhu wuxuu xilkiisa u fulan doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalkan u degsan.